Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay u dhexeeya ciidanka Ahlusunna iyo kuwa maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aada loo adkeeyay xilli dhowaan lagu qabanayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo fariin u diray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiinta magaalada Muqdisho oo muujiyay sida uga xun yihiin dilka loo geystay wariyaha Aljaziira u shaqayn jirtay ee Shirina Al Abu Aqlaqa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Mucalim Ablaal oo sheegay in dalkani Soomaaliya u baahan yahay isbeddel dhan walba ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaga haray tartanka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana u tanaasulay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Akhbaaraadka dibaddana wararka idiin helna waxaa ka mida madaxweynihii hore ee dalka Imaaraadka Carabta oo geeriyooday. Waa hagaagkeen daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho. Iminkana warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare xoogan geystay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyay ciidanka Ahlusunna iyo weliba ciidanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu saaka waaberigii ka bilowday bartamaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo gaaray ilaa casarliiqii maanta. Dagaalka ayaa waxaa ku biiray ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Dhuusamareeba. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa weli ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii qaybo badan oo ka tirsan magaaladu ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo weerar ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in la isku adeegsaday hub kala duwan xaafado ka tirsan gudaha magaaladaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsigii uu hakad ku jiro. Waxaana saraakiil ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo la sheegay inay ka hadleen dagaalka ay sheegeen inay wadaan dardargelin ku aadan sidii magaalada looga saari lahaa xoogga Ahlu Sunna taabacsan ee gudaha usoo gala magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay heshay gurmad uga yimid duleedka magaalada Dhuusamareeb, taana ay keentay in dagaalka uu sii xoogaysto. Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug oo u warramay SMS TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka, waxaana uu sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay soo weerareen magaalada, hase yeeshee ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay iska caawiyeen, haatanna magaalada ay gacanta ku hayaan.
Kooxa dhalinyaraha oo baabuur barobakisa wadata ayaa aroornimada hore saakay waxay galeen xaafado ka mida magaalada. Ku talagalkooduna inay magaalada qabsadaan maahan, waxay arbushaad iyo intaas idaacadaha nagu soo raadinaysaan nala soo raadi xabaday meel walba u firdhiyeen. Waxaa loo fasiray inay magaalada meel walba ka joogaan. Kadibna ciidamadu, maadaama taarget uusan jirin ciidana oo hubaysan oo meel ka muuqda, waxaa aada looga taxadiray dadka oo aan guryaha ka goor hore ahayd iyo haddii ay ku yahay meelaha la bartilmaamaysanaya inaan dadka wax ku gaarin. Waddooyinka waaweyn ayaa marka laga jaray, waxaana suurta gashay in maarata haatan magaalada xaafadaha ay ka baxaan oo laga saaro. Meelo yaryar oo hadda ay xabada ka ridahayaanna si farsamaysan ayaa ciidamadu uga farya suulinayaan. Dariiqyada waaweyn iyo ganacsi, goobaha ganacsiga iyo meelaha rayidku badan yaana marka horeba ciidamada isu gadaamay oo waa bad qabaan. Marka ayagana saacadaha soo socda ama inta hadda kula hadlaayo magaalada banaankeeda waa tegayaan. Inay magaalada banaankeeda dad tagay in la helayo oo malan maayo.
Oo de waa iska dhalinyaro awalba si qaldan loo sameeyo, inay dharkasta iska bedelaan, ay dadkooda ka mid noqdaan baa macquul.
Wasiir Falagle ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.
Dagaalku waxa weye dagaal laguma tilmaami karin, waxa weye dhuumaalay waxa la yidhaahdo ee ah hadda luuq kasoo dusida. Marka xabadahaas dee ay hadda luuqa kasoo tuurayaan oo markay humaag u jeedaanba ay huwinayaan, dad wax waa ku gaareen, ciidamada wax waa gaareen, ayaga wax waa gaareen. Marka maadaama aagag ciidamada soo fadhiyaan oo dad iyo hub iyo yaalin aysan dagaalku saa u fidsaneen ee uu yahay dhuumaalaysigaas ay hadda meel kasoo tuurayaan, wixii wax gaareen hay-adaha amniga hadda faraha ku haya oo xarfadihii iyo meelihii lasoo hubinaya. Marka wixii telekoobkii markaasi soo kordha dib baan kala wadaagi doonaa.
Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray dadka rayidka ah iyo dhinacyadii halkaa ku dagaalantay, waxaana maanta gebi ahaan lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqii ganacsiga ay hakad galeen, iyadoo xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareebna laga soo sheegayo inay korontadii iyo biyihiiba ay ka go'an yihiin. Waxaa weli jira walaac ay qabaan dadka deegaanka ee korkooda lagu dagaalamayo. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si aadaha loo adkeeyey, iyadoo Soomaaliya hadda u diyaargaroobayso doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Guud ahaan waxaa la adkeeyey goobaha muhiimku ah caasimadda Muqdisho ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo nawaaxiga Afisyooni oo ah halka lagu wado in 15-kan bishan ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo lasoo gabagabeeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sareeye Guuto Kat Kenror oo ah taliyaha ciidamada Uganda u jooga Soomaaliya oo kormeer ku tegay goobta doorashada ka dhaceyso ayaa kula dardaarmay saraakiisha ATMIS inay mas'uuliyad adag iska saaraan ammaanka teendhada Afisyooni ee doorashadu ka dhaceyso. Sareeye Guuto Katonga ayaa waxa uu si dhow ula shaqeynayaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashada ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaara. Mr Ketin ayaa sidoo kale la kulmay dhowr xubnood uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka warbixiyey qaabka loo sugayo amniga xildhibaanada iyo arrimo kale ee doorashooyinka la xiriira. Amniga gudaha oo ay ku jiraan sugidda amniga goobta ee doorashadu ka dhaceysa ayaa hoos tagta ciidamada Uganda. Qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha oo la filayo in maalinta Axadda 15-ka Mey ee sanadkan 2020-ka ay bilaabato, iyadoo shalay lasoo gabagabeeyey dhageysiga khudbadaha musharaxiinta. Ku dhowaad 40 musharax oo ku jiro madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb qaadanaya doorashada, waxaana guud ahaan amniga caasimadda Muqdisho gaar ahaan goobta ay ka dhaceyso doorashada la wareegay ciidamada ATMIS. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa fariin u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo maalintii shalay soo gaaray Muqdisho ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in Soomaaliya u dooraan hogaamiye u wanaagsana, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Fardowsa Shaafi.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ugu mahadceliyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble sida ay u qaadacday go-aankii lagu dhiibay iyo ururkii uu ka tirsanaa ee lagu tilmaamay argagixiso. Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu wixii dhacay iyo ciddii geysatayba shacabka Soomaaliyeed xusuusin u yahay, taariikhdana ay qorayso qof waliba wixii ummadda u geysta dadkiisana inay waajib ku tahay inay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dib ula xisaabtamaan. Sidoo kale Qalbi Dhagax ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka rajeeyay maalinta Axadda ee 15-ka Mey ee ku astaysan maalinta qaranka oo loo xuseeyay halgamayaashii SYL in lagu ciqaabo waxa ay mudan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan dadkii ka samata bixin lahaa shacabka.
Waxaanse rajaynaynaa maalinta Axadda ee soo socota oo ku aadan 15-ka May oo ah maalinkii halgamayaashii SYL, soo saa mahay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan sharaf iyo karaamo iyo xorriyad ugu suntan. Maalintaas aan rajaynayno baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo in ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan Dadkii samata bixin lahaa inaguma leh xaq, inooguma leh inay maanta xil ina weydiistaan. Ee waxaa xaq loogu leeyahay iyaga in dhibaatadii ay geysteen lagula xisaabtamo. Dabcanna waana lagula xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan hadalladeeda inta badan dib u dhigto haddii Ilaahay yidhaahdo, oon mar si fiican oo kulanku aynu mar kale isugu soo noqono ra-iisul wasaare yaan rajaynayaa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo labadii soo gala, waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Imaanshaha Qalbi Dhagax ee Muqdisho ayaa dharbaaxyo kulul ku ah Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisu dhiibtay Qalbi Dhagax. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Qalbi Dhagax loogu yeeray inuu ka qayb galo kulanka baarlamaanka Axadda ay ku leeyihiin teendhada Afisyooni ee lagu doonayo in lagu doorto madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farduus Maxamed Maxamuud, SMS TV, Muqdisho.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaal ayaa isugu soo bax ay ka sameeyeen Muqdisho waxa ay ku muujiyeen sida ugu xun yihiin dilka sida ulkac ah loogu geystay suxufiyaddii u shaqeynaysay TV-ga Aljasiira ee Shiriin Abu Akhlaqa, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Qaar ka mid a wariyeyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo ururada u dooda saxaafadda madaxa bannaan ayaa isku soo bax ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin wariye ka tirsan Aljaziira oo ay dileen ciidamada Yahuudda ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Wariyeyaasha iyo madaxda ururada warbaahinta ayaa socod ku maray wadada dheer ee Maka Almukarama. Wariye Shareen Abu Aklah oo 51 sano jir ahayd ayaa TV-ga caalamiga Aljaziira uga soo warrami jirtay deegaanada la haysto ee dhulka reer Falastiin. Xogayaha guud ee ururka SGS, Ustaad Cabdalla Muumin Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeeddada isku soo baxooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid tacsida saxafiyad Shiriin Abu Caql oo Arbacadii 11-ka bisha Mey lagu dilay magaalada Jenin, dhulka la haysto reer Falastiin, magaaladaas oo ah magaalo astaan u ah kacdoonka reer Falastiin ka dhanka ah gumaysiga Israa'iil. Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynaynaa falkaas waxashnimada ah, toogashada ah ee lagu toogtay gabar saxafiyad ah oo waxba aan galabsan, shaqadeedii ku jirtay, xilli subaxnimo ah aroortii hore Arbacada shaqadeeda u soo kallahday 7dii iyo qadar daqiiqada markay ahayd, iyadoo calaamadii presska wadata, muujisay inay saxafiyad tahay, la toogtay, la balbartilmaameedsaday. Dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen in xabadda madaxa looga dhuftay. Waan cambaaraynaynaa falkaas, waa fal waxashnimo ah, wax la aqbali kara ma ah. Meel kasta oo saxafiyiinta adduunka ay joogaan way ka xumaadeen, way ka gadoodeen. Annaga oo ah saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxaan halkan u taagannahay maanta inaan falkaas cambaarayno marka ugu horrayso. Marka xigta waxaan dalbanaynaa cadaalad. Israa'iil kama weyna adduunyada, kama weyna, kama xoog badna. Cadaalad ayaan rabnaa. Waxaan u dalbanaynaa cadaalad Shiriin Abucaql iyo qoyskeeda. Saxaafaddu ma aha dembi, sida halkudhigga ku qoran iyo halkudhiggada aan wadanno, "Journalism is not a crime." Saxaafaddu dembi ma ahan, waa shaqo xirfadaha ka midka ah. Mana ahan ama ma jirto qof istaahil in loo dilo shaqadiisa, ma jirto. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Falkaas waan cambaaraynaynaa, mana la aqbali karo, wax la aqbali karana ma ah.
Sidoo kale wariyeyaasha magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey dilka Shareen Abu Aklah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Jimco, 13-ka Mey 2022-da, magaalada Muqdisho. Maanta waxaan isugu imaanay inaan cambaarayno, dareenkeennana aan muujinno sidaan uga xunnahay wariyihii telefishinka Aljasiira ee lagu dilay waddanka Falastiin oo ay dileen ciidamada Israa'iil. Wariyahaas, sidaad la socotaan, waxaa lagu dilay waddanka Falastiin, waxaana ay ka mid ahayd wariyaasha in muddaha ka shaqaynayay dhulka reer Falastiin, islamarkaana baahin jiray dhibaatada dadka reer Falastiin lagu hayo. Sidaas darteed, maadaama dilka wariyaha ay sheegeen dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalihii kala duwanaa ee telefishinka Aljasiira in si toosa loo dilay oo ay xabadda madaxa uga dhacday, iyadoo weliba xiran calaamadaha lagu yaqaano dadka warbaahinta ka shaqeeyo meelaha khatarta marka ay joogaan, oo ay muujinayso in calaamadahaas qofka xiran uu yahay qof warbaahinta ama wariye ah oo si kasana loo dilay, warbaahinta caalamka oo dhanna ay si weyn uga xumaadeen. Maadaama aan ka mid nahay warbaahinta caalamka Soomaaliya, maanta waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna ku aadan sidaan uga xunnahay falkaasi dhacay. Waxaan dalbanaynaa cadaalad.
Guud ahaan saxaafadda adduunka way ka hadashay. Inta dhimanna waxaa ugu baaqaynaa inay ka doodaan oo u istaagaan xorriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafaddu ma ahan dembi, saxaafadda waa in laga daya dhibaatada lagu hayo. Sidoo kale saxaafadda adduunka dhammaan way istaagtay, saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha saxafiyiinta ee Soomaaliyeed, arrinkan aad ay u cambaaraynayaan, aad ayaana waxunahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ka tacsiyeynaynaa Shiriin Abu Akla, dabcan geerideedii oo ay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iil xilli ay ku guda jirtay dabcan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda. Shiriin waxay ka mid ahayd gabdhaha ama wariyaasha in badan ka shaqeynayay TV-ga Aljaziira qeybtiisa Carabiga. Ku dhowaad 15 sano ay ka mid ahayd wariyaasha ugu caansan ee ugu shaqada badanna way ka mid ahayd. Waxaan ka xunnahay dhibaatadii iyo cadaalad daradii lagu sameeyey iyadoo shaqadeeda ku guda jirta, weliba calaamadaha muujinaya in maaragtay wariye ay tahay meel halisana ay kasoo warramaysay xilligaas. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka reer Falastiin. Marka xigtana waxaan dalbanaynaa haddaan nahay dabcan saxafiyiinta Soomaaliyeed, horta marka ugu horreysa waxaan muujinaynaa sida aan uga xunnahay dhibaatadaas loo geystay. Marka xigtana waxaan dalbanaynaa dabcan inay cadaalad degdega hesho oo dabcan dadkii ka dambeeyey falkaas in la maxkamadeeyo, gacantana lagu soo dhigo. Israa'iil dhibaato badan waxay ku haysay shacabka Falastiin muddo dheer oo dhulkoodii ay haystaan, gumaad badan ay u geysteen. Hadda dhibaatadan kale ay geysteen oo wariyaasha iyo warbaahinta ay ku hayaan aadaan uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Guud ahaan saxaafadda adduunkana waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan isku damqashada xilligan oo kale. Mar kale waa ka tacsiyeynaynaa Shiriin dhibaatadii loo geystay, cadaalad si u degdegta badanna waa u rajeynaynaa. Aadaan mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylawe, SMS TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Mucalin Ablaal oo ka mid ah musharaxiinta ugu caacday xilka madaxtinimada Soomaaliya loo saadalay inuu ku guuleysto ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan dalka Soomaaliya isbeddel ka dhaco. Musharax Ablaal ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dalkan Soomaaliya u baahan yahay isbeddel dhan walba ah. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ablaal ayaa waxa uu fariintiisa ku sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan hogaamiye ka samata bixin kara xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay. Musharax Ablaal ayaa waxa uu tilmaamay in hogaamiyaha keliya ee isbeddel xilligan la imaan kara inuu isaga uu yahay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan u baahan tahay isbeddel dhinacyo badan ah, kuwa uu sheegay sida dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada, isbeddelka xagga siyaasadda. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhibaatooyin dhanka siyaasadda iyo weliba amni darro. Waxa uu sheegay musharax Cabdiraxmaan Mucalin Ablaal haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu wax ka qaban doono sugidda guud ee amniga dalka Soomaaliya, dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale inuu la imaan doono siyaasad xasiloon oo wadal ogol ah. Musharax Cabdiraxmaan Ablaal ayaa waxa uu dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay xildhibaanada golaha shacabka in markay codka dhiibanayaan ee u fiirsadaan cidda ay codda siinayaana. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Ablaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel dhinacyo badan taabanaya. Waxay u baahan tahay isbeddel xagga dhaqaalaha, isbeddel xagga amniga, isbeddel xagga adeega bulshada ah, isbeddel xagga siyaasadda. Dhammaan in lagu sameeyo reform lagu sameeyo dhinacyadaas ay u baahan tahay. Si reformkaas loo gaarana, Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan aragtiyo cusub leh, aragtiyo cusub oo hogaamineed bay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ka fekeraynaa paradigm shift, in laga guuro the old model of leadership, sidii hore Soomaaliya loo baabi'i loo maamuli jiray. Haddaad fiirisid 30 sano u dambeysay, qaabka hogaaminta Soomaaliya isku sibay ku socotay. Markaan waxaa loo baahan isbeddel. Isbeddelkaasna wuxuu ka muuqdaa baarlamaanka. Tirada inta ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliyeed, xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo senatarkaba waa dad cusub. Dadkaas cusubna waxaa laga filaya inay soo saaraan hogaamiyaal aragti cusub leh, in la naqtiimo siyaasadihii hore loo soo tijaabiyey and the same old systems in dib loogu laabto waxay dibdhac u keenaysaa waddanka Soomaaliya oo ril oo dhab ahaantii xilligan u baahan in laga raro xaaladaha uu ku jiro, lana gaarsiiyo xaalado siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho oo ka macno badan kana tayo badan sidii 30kii sano ay soo ahaayeen.
Soomaaliya mar kale ma awoodo inay ku baaqi ahaato xaaladda ay ku jirto. Soomaaliya waxaa loo baahan in laga dhex saaro siyaasadaha isdiidan. Waxaan ognahay 7 ama 6dii sane u dambeysay waxaa jira siyaasado isdiidan. Waxaan Soomaaliya u baahan tahay maanta hoggaan, aragti hogaamineed oo ka dhex bixisa siyaasadahaas isdiidan oo iska soo horjeeday 7dii sano lasoo dhaafay. Waxay halkaa haddii lagu soo hayo, waxay keenaysaa in mar kale ay siyaasadahaas isku dhacaan, ay noqoto, maxaan ku irahdaa, jugjug meeshaada joog oo dadka Soomaaliya dhibaata ay ka soo gaarto. Marka waxaan rajeynaya baarlamaanka Soomaaliya inay fahmi doonaan meesha ay tahay in Soomaaliya loo raro, ayna codkoodu adeegsan doonaan inay sameeyaan isbeddel wata aragtiyo cusub oo Soomaaliya ka saari kara dhibaatada hogaamineed ee ku raagtay.
Musharax Cabdiraxmaan Ablaal ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cacaad ee hadda loo filin karo inuu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya doorashada dhacayso 15-ka bishaana. Dhinaca kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka ugu sarreeya talada Soomaaliya, isagoo u tanaasulay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siduu warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xasan.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta iska diiwaangeliyey tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaga haray tartanka doorashada, isagoo u tanasulay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadkan loo arko inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ayaa isaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay xalay sameeyeen isbahaysi siyaasadeed oo la doonayo in Galmudug xoogga ay saarto sidii loo dooran lahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Qoraal uu saacado ka hor bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ugu mahadceliyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu xaqiijiyey in uu tartanka ka tanasulay si guul uu gaaro doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanada, sanatarada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada Galmudug, kuwaas oo qorshahan door weyn ka qaatay. Cabdikariin Xuseen Guuleed lama filayn inuu ka hari doono tartanka doorashada madaxweynaha marka loo eego wakhtiga dheer oo uu kusoo jiray ololaha doorasho hoggaanka ugu sarreeya dalka. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta ayaa geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif bin Zayd Al Nahyan, ayaa geeriyooday, sida ay shaacisay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi u faafisay loo soo gaabiyo WAMA. Sheekh Khaliifa oo da-diisu 33 jir ahayd, muddo sanado ah waxa uu la xarbinayay xanuuna badan. Sheekh Khaliif bin Zayd Al Nahyan ayaa sidoo kale ahaa amiirka imaaradda Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada imaaradood ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Sida uu dhigaya dastuurka dalkaasi Imaaraadka Carabta, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum oo xukuumadda Imaaraadka Carabtu Abu Dhabi ah sii hayn doono xilka madaxweynaha ilaa inta muddada 30 maalmood gudahooda uu ku kulmayo golaha federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood, sida ay doorteena dastuurka dalkaasi. Kadibna markii ay kulmaan ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha bedeli doono madaxweynaha hadda geeriyooday. Khaliifa waxa uu dhashay sanadkii 1948-kii, wuxuuna xukunka Imaaraadka Abu Dhabi haytan iyo madaxweynaha dalkaasi qabtay sanadkii 2004-tii, waxaana xukunka Abu Dhabi kala wareegi doona ku-xigeenkiisa ahna walaalkiisa oo isku aabbaha yihiin Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan. Maxamed bin Zayd Al Nahyan oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaradda Carabta tan iyo markii Khaliifa uu ku dhacay cudurka faaliga ee loo yaqaano stroke-ga sanadii 2014-kii. Ilaa xilligaasi waxa uu la darnaa xanuuno badan oo la xiriira dhanka cudurkaana. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho kaga imaanaya, waxaan idiin warramayna Cabdicasi Cali Guuleeda, farsamada wuxuu ahaa iyo kaamiradaba Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe. Sidaas iyo nabadgelyo,